Xaqa haddii afka la qabto, uurku ka dilaaca. Dareenkaygu siduu shalay ahaa iyo caradaan dareemayay maanta mid dareemaya maahiyo, nafis baan dareemaya. Ninka aad arkaysaan ee dhashiyo dhallaanka dulmiga la aadi jiray waa mid calaacalaya oo ooyaya oo yaa Rabbi taagan oo Ilaahay maanta xasuustay. Intaanan gaarayn gacantaydu geed sare, gacantaydu geed sare, ciiligu gaboobiyo godobtan tirsanayana cidi ii garaabayn aniga. Taladaydu geed dheer ha saarnaata guudkii, adigana garaadka indhaha la geliyayo. Nacasow, wax garashada waa lagugu gaabshay, mir gargaarahay sarin aniga. Waa hadalkii uu Maxamed Amiin ku yidhi maxishoodaha dhashiyo dhallaanka iyo dulmiga la doonta, dumarna aana u naxin. Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan caafimaad ama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonad hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo iimaan ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee bahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaaya dhal barakeysan ha siiyo. Lamara dalkeena iyo nabad ay bulshada Soomaaliyeed oo midana Allaha weyn waan weydiisanaya. Haddaba intii noorow joogtay gacaloo barakooba, intiina dib nooga timina agjooggiinu waa noo wehel iyo dhiirigelinle, gacmaha idin barakoobena subscribe siidha. Idinku waxaad tihiin bahda guusha. Markaan idin leeyahay hadalkeenni meel dheer buu gaaray, kuwo badan oo miciinis bidana caawa calooshaa xanuunaysa. Waxaan idiin wadaa wax dhagihiina iyo dhawaqiinuba ay ku farxaan. Waxa weeye ninkii dhallinyarada dulmiga la doonay ee darajada hooseeyey waa ninka Axmed Rashiid la yidhaah. Wuu calaacalaya, wuu ooyaya, xaal siduu moodaya ma aha, maxkamad bayna taagantay. Ninkaa Maxamed Amiin la yidhaahdo waanu ismaqalnay, waana salaamayaa. Nin dhallinyaraa oo waxa weeye karti iyo dadnimo ee bahay siiyey. Waxa weeye waxaana idinka wadaa fariin iyo ficil wanaagsan. Reer Nairobi, abshir iyo bushaaro. Bulshada Soomaaliyeed ee damiirka iyo dadnimada leh ee Soomaali weyn, abshir iyo bushaaro. Ducadiinni iyo dardaarankiinni iyo daryeelkiinni Ilaahay waa muujiyey. Halyeeye qarsoonaabaa soo baxay. Ficiladii xumaa ee wiilasha lagu dulminayay, Sharma Boy iyo Maxamed Amiin iyo Deeq Darajo iyo, maanta way soo ifbaxeen. Dulmiyadii ka horreeyena Ilaahay ninakan tijaaba lagu wadaeyey hadmuu toobad keeni doonaa. Maantu sadiiqadii lala rabay dhexda u yaalaayay. Waxa weeye xogtiisaan idiin wadaa. Horta Maxamed Amiin waanu ismaqalnay, waanu isbarannay, hadal intii wanaagsan oo dhiirigelin oo la odhan karaan iri. Waxa weeye isaguna sidaasi lamida. Ilaahay kuma darnaadee. Waxaan idiin wadaa bahda guusha hambalyo iyo duco iyo salaan idinka timi Maxamed Amiin iyo hooyadii iyo dhammaan waxa weeye intii ehel iyo qaraaba. Xaal iyo xogay halkay maraysana waan idiin sidaayay xaaladeenna iyo warka lama huraanka aynu galno. Waxa weeye ninka kanu godobta uu geystay mid maanta bilaabatay maaha. Sida aynu ogsoonnay, maalmaha kan ma maqalno Nairobi baa gabdha laga kaxaystay ama nin laga afduubtay. Dhallinyarada tan la leeyahay waxbay dilaan iyo waxbay dhacaan waa qorshe uu isagu samaystay. Taa waxaa u daliila dhallinyarada Maxamed Amiin kaxaysatay ee afduubatay ee dishay ee 10-ka dibjira. Nina kanan waxa weeye qorshihiisa ahaa ee wada socdeen ay isu warhayaan. Ciidan ma ahayn waxa ay wateen oo ku dagaaltegayeen oo dulmiga ay ku geysteen waxa ahayd hub dowladeed. Taasu waxay kashiftay naftiisa. Nina kan wuxuu camal ka dhigtaa markii laga bedelay magaaladii oo Gaarisa iyo dhankaa la geeyey oo dulmigiisa iyo dhibtiisu ay badatay, ayuu wuxuu yidhi dhallinyarada tan haatan uu ku adeeganayo dhibaatada waxa weeye iyo magaalada qalaasaheeda ka shaqeeya si aniga lay soo celiyo. Dabeeto waxay bilaabaan falal argagax iyo naxdin abuura oo dadkii dhib ayay ku bilaabaan. Isagii baa waxaa la yidhahdaa la soo celiyo. Celintiisiina ilan waa ciyaalu isagu waxbarae, wuxuu dhahaa aabbayaal seexda. Taas way kashifmatay, horta waa wax caddaaday. Waa tan kale, Maxamed Amiin ninka kan wuxuu ku yidhi: "Oryaa, waxaan ku weydiinayaa, yaad ismoodee? Aniga dadka waan dilaa ma?" Saasuu ku yidhi. Oraad Axmed disha buu yidhi, Ilaahay baa wax dila, isagana wax nooleeya. Wuxuu yidhi: "Ina Calisow iyo Sharma Boy yaa taageertaa?" Wuxuu yidhi: "Ninka kan weynaaday oo asaasiqa ah ismaba leekeeya isagii Sharma. Aragti aan ku taageero iyo dareen aan ku doonana maba lihi ina Calisow, Sharma Boy baan taageeraano. Inaan ku dila maa ka cabsanayso? Haddaad wax dili karto idil," buu yidhi. Ilaahay kuma darnaadee, nina kan hadduu xishoonayo oo uu wax kala garanayo oo cabsida maanta ka muuqata iyo ehelnimadu sheegayo mid qiimeynayo yahay, wiilkan abti buu yahay, hooyadiis waa ahel dhow oo caysh wadaaga. Taa waxaa ka sii daran Maxamed Amiin aabihii iyo ninka kan horta madhi yar baad u haystaa. Waa ninkan 60kii waxba uma jiraan.
60 jirka kan iyo Maxamed aabihii, Maxamed Amiin aabihii, dee isku diraasaad bay ahaayeenoo ciidanka meel bayba ka wada soo wada barteenba oo dad saaxiibba ah bay ahaayeen. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ma saaxiibkay ninaanu ehel nahay, wiil aan abti u ahay ayaan dibindaabiye iyo dhib la dooni lahaa oo risaaqadaan doonayo oo xaaraana ku dulmi lahaa? Ma wax damiirku qaataa? Waa may. Haddaba ninkaas waa ninka waxaa sameeyey, waa ninka abtinimo xeedhin waaye, dhalinyaronimo xeedhin waaye, saaxiibtinimo iyo ehel iyo qaraabo aabihii xeedhin waaye, intaasoo dulmi ay u muuqan waaye. Waxaa dhacday saraakiil Soomaaliyeed waxaa jira Nairobi jooga oo ninankan ka waaweyn kawdhaha. Nimankii ayaa xaaladii galay, looyaraa loo adeegsaday. Markaasaa waagu u baryey, dacwado badan iga yaalla, dhibta ha laiga daayo, wiilka abtigiisaan ahay, magtiisa iyo maalkiisa anaa bixinay. Miyirkaa shale maxaa u yeelan weyday? Ma waxaad islahayd dulmiga kanaad waddo darajaad ku helaysaa? Adeer, dhalinyarada Soomaaliyeed waa baraarugto, waa daalnay. Ninkii carabkaa wuxuu yidhi anaa qaatiyan maca abiih wa abiihi jaaba abu. Wuxuu yidhi carabkii anoo aabbahay la yaabanaya, aabahayna aabihii soo kaxaysta. Adeer, annagoo daalan oo qurba joog noqonnay oo dalkii dhalintii ku dulaysan tahay oo darajo aan la haysan oo dumar iyo dhallaan la dayacan yahay oo daalkaasuna hayo, dee madaxaa la iskaga istaagayaa, cidi kaa yeeli mayso. Annagaa xuquuqdayada doonanayna. Nin kasta ahoo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed iyo gabar kasta ah oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed waa naqaanaa adayg iyo kulayl, waana naqaanaa qabow iyo naxariis, labadaba waa naqaan. Xabad sanqarteedana Soomaalidu waxaan waxba ahayn bay u aragta. Hadda ka hor baa waxa dhacday qisan idinka sheekeynaya. Xabsi baanu ku jirnay. Waxa weeye xabsigu wuxuu ahaa Turkiga, Soomaali, Kurdi, Afqaan, waa la isku wada jiraa. Nin Marookaana ayaa wuxuu la faraka ciyaaray nin askariya oo Turkiya. Dabeet xoogaa si adag buu u qabsaday. Ninkiibaa malaha intuu turunturooday ama yar dhacay sirirxday ayaa biyo yar lugihiisa taabteen. Cadhadii uu carooday iyo sideebaad isugu kay adkeyn kartaadii ayuu ninkii feer iyo suxul kala daalay. Dabeeto dilkii iyo jirdilku u geysanaya carabtii kalaa kacday. Carabtii kolkay kacday ayuu ninkii baqay, dibadduu aaday. 7 nin oo askar iyo wuxuu soo kaxaystay, jandarmaa la yidhaahdaa iyo magaranaysa hayde kii taliyaha meesha ka ahaa. Ninkii bay soo aadeen Marokaanka ahaa. Ninkii ilmo yaroo u jooga oo magaranaysa dhowr bilood jira ayuu dhalo surka kaga qabtay. Hadda waa ilmihiisi ninka Marokaanka ah. Wuxuu yidhi askari haddaad ii soo dhawaataan oo kaxaysta aad istiraadaan ilmahaygan qowracaya. Xabsiga aan joogno oo halkaasoo Turkiga markaa dee dhalinyaro badan oo Soomaali aan tiri cad lagu koobi karin baa ku jira. Maxamed Cali baa igula jira, Istaahil Axmed Diriyaa ku jirtay, Salaad baa ku jiray. Soomaalida marka way yareed qoomiyadaha kale marka loo eego. Xabsiga wixii ku jiray oo dhan baa marka waxa dhacday wixii carab ahaa, Soomaalidu way fadhida, xaaladda waa daawanaysa, ayaa hal mar istaagay oo waxay dhaheen ninka ilmihiisa iyo askarta tan dulmiga baxa. Askartii dib bay u degtay, hal mar un bay xabad dhowr xabo kor u riday, korna tirniig buu ahaa iyo wax yaroo jilicsan. Carabtii iyo Afqaantii xabadda arkaa dhulkay wada dhabacdeen. Soomaalida iyadii markaasaa laba istaagnaba oo nidhi, imisaa dili kartaan Turkiya, imisaa dili kartaan? Ma mid baa dili kartaan, ma labaa dili kartaan, ma saddex baa dili kartaan? Kolkaasee waxay yidhahaan askartii inta carabtii intay kama damiir fiicnay nimanka aan dadka kan waxba ka dhaxayn oo dee islaamnimada ugu kacay waa ku ataagane, idinkuna istaaga. Carabtiina way kacday, Afqaantiina way kacday. Kolkaasay noqdeen. Waa damiirka iyo dadnimada Soomaaliyeed. Ninkii Marookaanka ahaa wuxuu yidhi meelaan Soomaalida agteeda ahayn wallahi baan ugu noolaanayn, waaba layla baxayaa buu yidhi. Wax jira oo xaqiiqan ka sheekeynaya. Ilaahay wuxuu qadaray marka ninkii sabab xataa waxaa u noqonnay Soomaalidii inuu meeshii ka baxo. Waa nin Cabdiraxmaan dhahaan oo Norway jooga ayaa suuliga wuxuu arkay daaqad yar oo ku taalo baxaysa, markaasuu yidhi war halkan aynu ka dhacno. Markaasaan waxaan ku nidhi war innaga waxaanu ku jirnaa waa ayaamo Soomaalida, ayaamahaasna warqad deganaansho iyo waxbaa la siiyaa, maskiina kan Kurdiga aynu ka saarno. Saf baanu soo galnay annagoo badan inaanu suuliga u baahanay baanu isaga dhignay, halkii baanu ka wada tuurnay. Dareenka marka waxaan ku tilmaamaya dadka Soomaaliyeed kuwa dulmiga qaata maaha. Inta meesha aanu ku joognay in yaroo kooban baanu ahayn oo degaan walba iyo gobol walba ka soo jeeda. Hase ahaatee heer waxaanu gaarnay xataa cunadii Turkidu ay qubi jirtay si ay u daadin jirtay ay tiraahdo aanu nidhaahno hala joojiyo oo dareenka iyaga lagu joojiyo oo gacmaha naloo ku qaybiyo. Ina yara maskiina marka kaas jinka u eg baa dhalinyaro Soomaaliyeed oo karti leh oo Kenya joogta ciil la dooni kara. Maxamed Amiin uu kaga ohisiiyey, qayluu kaga yersiiyey, kibirkii male hooyadiisu u tegey. Wiilka abti baanu ahay, magtiisaan bixinayaa, lacagtiisaan bixinayaa, wax kastuu rabaan siinayaa.
Ha aamuso. Waxay tiri, ma anoo 9 bilood wiilkayga uurka ku soo siday, u rafaaday, u tabcay, u daalay, abtinimo aad ku xeedhan weyday, adeernimo aad ku xeedhan weyday, ayaad maanta waxaad leedahay ha aamuso? Dareenkaas shilacgee kaa jiray? Anu hooyo Soomaaliyeed baan ahay, bay tiri. Bade ninkaa dadnimadaa leh, hooyadii dhashay, ma waxaad ka filaysaan dareen jilicsan iyo damiirka ninkaasi wuxuu la yimaad inay qaadato? La, la, no. Reer Kenya wax badan quluubta wax ka tirahdeen, yaa Rabbi, Ilaahay aqbal. Dareen kaleeto ku dara, kuwo kaleeto siyaasan idinku soo degdegin. Xaaladdu waxay maraysaa ninka kanu inuu naftiisa u boqo. Dembiye hore oo badan buu geystay, kanuse waa kuwa ku kashifmi lahaa weeyaan. Daway adan ku doodaya, adan dartaa u daalaya, ada isdhigo darayga isdhigaye, ada isdhigo wanaageeni dhumiya, igu daaline, dantaada raaxa, igu daaline, iga durug walaal, waan diidaye. Tolnimada aad maanta ku meeraysanayso shalay maxay ugu fikri weyday? Annaga Islaam baa noo tola, Soomaali baa noo tola, wixii dulmi wadana dareen ka dooni mayno. Sharmaarka Yare, adaa ciilka badoo ka oohiyey, ciqaabtiisii waa daxlaysa. Geesiga halkaa fadhiya iyo geesiga halkaa fadhiya, godobtaad u geysatay, gardarradaad ku aaday iyo bulsho Soomaaliyeed aan tiro iyo cad lagu koobi karan iyo hooyooyin ciilka aad baday, ciqaabtoodii waad helaysa. Hooyo Soomaaliyeed waxaan arkay laleeyahay wiilkaagii buu dilay, uu leeyahay wiilkayga gardaraa lagu dilay, inkaartiis mana kaa maqantaad u haystaa, waa ku ogeyn inaad aniga daawato. Rag Soomaaliyeed baa nool, rag Soomaaliyeed baa nool. Fircoon hadduu nool yahay, adigu aad tahay Nebi Muuse calayhi salaam, kuwo waxa weeye khayrkiisii iyo afkaartiisii wata la gaari maayo, eebbahay baa doortay, iyaguna nool. Abujahal haddaad tahay, ummaddii Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam iyo kuwo jecel oo dulmiga diidan baa nool. Dadka Soomaaliyeed ee ninka aragtida liidata ku taageeraya qabiilka, meeshta qabiil ma yaal. Waryaar, qabiil muxuuna taray? Mid koob shax ii sheegan karaa ma jiraa? Waa ila qabiila halkaa ku jira ma jiraa? Walaahi bislu jirin billahi taala. No, qaran baa waxna tara annaga. We don't need qabiil. Intaasaan u dulisnay. Dumarka iyagii waxaa ahaayeen axlaa fi lcaalam, kuwa ugu qaalisan, haddeertaana waa nooyihin. Waxa weye heerkaa geeyey oo qurbaha ku duleeyey oo waxa weeye cadhashi intaa laga qaadayo oo intaa u ciishoonayaan, adeer, waa qabiil weeyaan. Dhalinyartayada waxa dib u dhigay oo ay badaha ugu dhimanayaan oo ay daryeel xumadu ay u hayso qabiilka weeyaan. Maxaan qowlaan ku haysanaa? Badayada maalinood waxaa la sheegay Thailand, iska daa Thailandis, war Vietnamiyiin baa yimi baan ku iri, iyo Samoa kuwa la yidhahdaan weligee maqalba baddeena gurta. Muu qabiilna ka dhiciyo? Marka ma dareen xumada baddeenii sunta loogu daadinayo, dhasheennii loo dulaynayo, dumarkeennii bahaluhu ay u cunayaan, ayaan waxa weeye aanu aragno dhaxalna inaysan lahayn, dheefna inaysan lahayn, baanu dhaxal waxbaa lagu doonaa. War haddii qabiil wax lagu doonayo, qowlka wanaagsan baa lagu doonaa. Kaaga xun waa lagu qabtaa, kawdhi kaaga wanaagsanna khayrka waa lagu sii ifiyaayo, lagu sii tilmaama. Laakiin innagu sidaanu isticmaalayno isku garadkii iyo isku khayrda sheegidii iyo maba ahaba habdhaqankii Soomaaliyeed iyo siduu ahaa maba ahaba. Ma wiil abti loo yahay baa la dili jiray siduu dhaqan ahaa? Weligii lama dilin. Meeshii uu ku kibrayay, halka uu ku kaadshabo waxay ahayd ninku markuu abtiyaasha la joogo, inlayaaladii baa la dilaya. Ma nin weyn baa ina yar kusoo noqon jiray, kusoo noqon jiray, ceeb la dooni jiray? May. Ma dumar baa, ma garanaysaa, la ciili jiray? Kow baa la iskaga siin jiray, kumanaan baaba ku kala geeriyoon jirtay. Marka gabadh eed iyo ciib lala doono, waa lagu kala dheeraan jiray oo lagu kala dhiman jiray. Ninkii gabar fiirshaana mid la nacoo la dayriyo ahayo, reerna aan xisaabsan. Bal dee dabeer calisu hadda qofka haybsanaya miyayn hooyo dhalin weyn ummak? Ilaan waxa kanu intaa ceebahooda doonaya waa hooyooyin. Ma hooya ceeb mudan? Ma hooyo Soomaaliyeed ba hooyo Soomaaliyeed kaaga duwan? Wayna wada dhaleenoo waxa hanti aynu ku wada yihiin guudoo dalka hooyo loo yidhaahdo way qiimo ay leeyihiin. Ma kaasoo kale marka ayaa garasho iyo dareen lagu ilaaliyo leh, mise kan dhasha dhallaanka duleynaya? Waaba xadiisba in haweenka loo naxariisto. Nabigeenu sheegay calayhi afdal salaatu wasalaam, waa ilmada idinku hoosnaa loo naxariista buu yidhi. Man laa yarxam sagiirana aw kabiirana falaysa mina, isagaa yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam. Kan weyn in la daryeelo, dareen la siiyo, loo diirnaxo waa diinteenna. Kan yar in la dareen siiyo, loo diirnaxo waa diinteenna. Laakiin waaweynkiina waan caayaya oo waa oryoonaya, yaryarkiina madaxan kaga taaganay. Dee waanan yeelayn annagu, waanan yeelayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, Waari maysaan, war haydinka hadho. War yaad sugaysaan? Maxaad sugaysaan? Waad dhalateene, maxaad la dhalateen? Dadka adduunka jooga cibaadada Eebbaha iyo camalka san ee Eebbaha ina faray marka laga yimaado, macnay la joogaan. Macnaheenu inaga muxuu yihi? In la isku keendiro, layna duleeyo, ayna adduunka darajo ku haysan ba, mise dee waa cibaado iyo camalsan iyo inaanu dalkeena iyo dadkeena horumarino? Miyaanu ka caqli liidanaa gaalada aanu dalalkoodii usoo qaxnay? Iyagoo aanan diin haysan dareen bay ku wada joogaan. Sharcigaasaa wax kasta waxa weeye lagu karaamo doonaya iyo kala ilaalinaya. Innagii muslimiinta ahayn ee caqiidada quruxda badan xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo ka tegey, ee dhaqanka wanaagsan lahayn, Soomaaliya dhaqan wanaagsan bay leedahay, laakiin waa laga tegey. Heerkee baynu joognaa maanta? Hadafkeenuna siiyey. War qofku hadduu dulmi geysto Soomaaliyeed, kan u xigaa dhegta qaban jiray oo odhan jiray: "Waryaa, waxaad samaynaysa Ilaahay waana arkaya, cadaab baanu ku gelaynaa, cadaabna ku dhaafsan mayno, dhasheeda iyo dhallaankayaga iyo waxa weye wax naga dambeeyanu naxaynaa, waa inaanu kaa doonnaa." Cabsina dee Soomaaliya dee namaba naqaan bataa la ogaado. Maba cabsi baan naqaan. Faransiis maynu soo aaday? Haa, wuuna soo aaday. Talyaani maynu soo aaday? Haa, wuuna soo aaday. Ingiriis maynu soo aaday? Haa, wuuna soo aaday. Kenyaati ma noo yimi oo weli maynala jooga? Haa. Etoobiya manoo timi oo weli maynala joogtaa? Haa. Intaasoo dal iyo intaasoo qoom maxaa isugu keenkeenay? Dadka waa loo kala haraa, ma inoo kala haraan? Wayna kari waayeen. Awoodda awowayaasheen bay arkeen. Marka dhashi iyo dhacaankii iyo dhallaankii dhasha annagoo ah, miyaanu wax maalaayacniya iyo dad godob geeshanaya iyo dad dadka gardare ku aadaya ficilkooda liidana qaadanaa? May. Ilaahayna inooma ogola, dareenkeenuna qaadan mayo. Marka waxaan leeyahay reer Kenya, abukaatayaasha iyo ciidamada ka dhiidhiyey dhaldilaha, dumar cunaha, hooye ka oohiyaha, ciilqabaha, cadaabgalaha waxa uu samaynayo, aakhirana waa liibaanteen, adduunna waa liibaanteen. Waxaan idinla wadaagayaa warqadihii maxkamadaha insha Allah iyo xaal halka uu marayo. Hooyadiis telefoonkay ku damisay, qaraabanimadaad ii xasuusan weyda shalay, maanta ii xasuusan mayso bay tiri. Heerkaasna waxa gaarsiiyey iyo dadaalkaa iyo waxa weeye waa bulshada Soomaaliyeed oo hal mar wada kacday. Maxamed Amiin, Ilaahay ha kuu boogdhayo saaxiib, weldan haliyey Soomaaliyeed baatay. Anigu waxaan ka odhan lahaaba tababaro, aabbahaana ciidan buu ahaa, Ilaahay kuma darnaadee, dee waddadii sii mar oo adigaaba ku habboonay bulshada Soomaaliyeed halkaa ku dhaqan, mid wax tarayo damiirle baa tahay, booskooda noo buuxi, booskaa noo buuxi baan ku odhan lahaa. Khayr Allah ku siiyo, ducaana lagugu darayaa, dadka Soomaaliyeed oo idinla way kugu dakeynayaan, way kugu nasanayaan. Sharma Boy farxad buu dareemayaa, nimcuu dareemayaa, waa mid garab taagan walaalkii. Rag waxaan arkay oo bartay Soomaaliyeed oo aanan qabiil aqoon oo leh "This is my blood, this guy is my brother." Wallahi waan ku farxay. Deeq Darajo, Maxamed Amiin iyo Sharma Boy meesha ay ka fakerayaan iyo labada tan habaan ee waaweyn ee inta qabiilka ka sheekeynaya ee qurunka sheeganaya, waxay ka sheekeynayaan isuma dhamo, wayna dhali karaan. Ina Calisu waa nin weyn, maalinba meel buu fuula. Maanta waxaan arkaya isagoo aaday dhankaa iyo tusmo fiideo hore soo qaatay. Dee waan lagaaga harayn, meeshaa gasho waa kaasoo dabagelayna. Abu Jahal, meeshaad gasho waa kaasoo dabagelayna. Ciilqabow, cadaabna waa kuu dambaysaa, camaladaada liitana dadkii ku nace waxaad isla kugu dhacaysa ma aragta. Bal waxa halkan duca taal fiiri, halkan waxa duca taal fiiri, khayrka iyo sharka wax farqiga u dhexeeyaan ku weydiinaya. Bal waxa duca halka taal fiiri, adigana waxa habaar ku yaal fiiri, walaal mar ii ducay aakhiri adduunba inuu Ilaahay janno iyo khayr ii duceeye, aamiin. Fiiri ducada halka taal, adigana waxa habaar ku yaal fiiri, bal waxa galayg taal fiiri, bal waxa adiga lur iyo disla ku yaal fiiri. Farqigaasa u kala dhexeeya qofka damiirka leh iyo qofka doqonka. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay gobol leeco ha jabinina, guul baynu gaarnay. Waxaad ku faraxdaana waxa weeye waa waxa muuqda iyo kaasoo maanta ciil khayr fisha, khayrna suga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.